Waxaa degmada Allay ee gobolka Gabiley ka tirsan Kaamuraaqo keentay raashin kaa baabuurka saaran.
Aanu reer Diinu Gobaalana waxaan halkan kaga guddoonnay 70 qoys raashinkood baanu kaga guddoonnay.
Dowladda hoose degmada Alleybaday uu hogaaminayo gudoomiyaha degmada Alleybaday Ibraahim Oo Aadan ayaa deeq raashina soo gaarsiiyey tuulooyinka hoos yimaada degmada Alleybaday ee gobolka Gabiley. Tuulooyinka deeqda lasoo gaarsiiyey waxaa ka mid ah tuulada Geeda Beera, Geesdheere, Tiise, Kambraq iyo tuulada Diini Gobaale. Gudoomiyaha degmada Alleybaday waxaa safar ku weheliyey suduunaanada xoolaha iyo reer miyiga ee gobolka Gabiley. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay odayaashii waxgaradka tuulooyinka, waxaanay u mahad celiyeen dadkii deeq-bixiyaasha ah, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta halkani waxaa noogu yimi deeq loo fidiyey tuulada Kaambarwaaqo, raashinka ka kooban daqiiq iyo bariis iyo sonkor iyo saliid bale oo ka timid gobolka Gabiley. Waxaan aad iyo aad waan ugu mahadnaqaynaa cidda hawshaas soo agaasintay oo dhan, oo leh badhasaab, agaasime, haddii dawladda, cid wal oo wax nagu soo tartayba aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aanu reer Diinu Gobaalana waxaan halkan kaga guddoonnay 70 qoys raashinkood baanu kaga guddoonnay.
Ilaahay keenay ee lanoogu soo dhiibay waa ka haynaa odayaashii iyo deegaankii haddii aanu nahay 70 qoys waa ka hay.
Deegaankan Kaambarwaaqo maanta waxaa naloo keenay 70 qoys raashinkood, saliiddoodii. Guddoomiyuhu waa ku mahadsan yahay, badhasaabku waa ku mahadsan yahay.
Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah. Wax kastoo yimaadaba Ilaahay baa loogu xamdinaqayaa. Waxaan kan uga mahad celinaynaa dhammaan madaxda iyo wafdiga wada raashinkan caawimada ah ee ka yimid gobolka Gabiley.
Waxaa degmada Allay ee gobolka Gabiley ka tirsan Kaamuraaqo keentay raashin kaa baabuurka saaran laga rogayo. Horena dee waa looga socday tiradiisa 70 qoys. Marley kuma filla oo way og tahay dee degmada iyo gobolka way og yihiin oo dadka u tirsan way ka mid tahay. Wixii saaka haddii la yidhaahdo koloo la helana waa la iska guddoon yahay. Dee wax maanta haddii la yidhaahdo ma soo hayno inagu heriis iyo wax soo hayno, taasina waa taa waananu guddoonnay.
Gunti iyo gunaanadkii waxaa hadalka daba qaatay gudoomiyaha degmada Alle iyo suduwaha xanaanada xoolaha, waxaana u mahad celiyeen guddida abaaraha iyo barsaabka gobolka Gabiley, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Haddaan joognaa waxa weeyaan waa Diino Goobaale oo ka tirsan degmada Alleybaday. Waxaan aad ugu mahad celinaa Ilaahay baan marka hore aad ugu mahad celinaa. Intaa ka sokow, waxaa kaloo mahad celinaa guddoomiyaha gobolka Gabiley, Maxamed Cabdilaahi Bookh. Waxaa kaloo mahad celinaa qoladii guddida abaaraha oo iyaduna hawshan iska xil saartay sidii degmada u keeni lahayd garanaysa caawinaadda. Waxaa kaloo mahad celinaa xukuumadda dhammaanteed oo ay ugu horeyso wasiirka qorsheynta qaranka. Dhammaanteen waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan aad uga soo qayb qaadateen abaarahaas. Alxamdulilah, annaguna haddaan nahay wasaaradda xanaanada xoolaha, waxaanu mar walba u igmannahay inaanu ka qayb qaadanno marka ay dadka reer miyiga la caawinayo sidii magaranaysa aan goobjoog uga ahaan lahayn.
1dii duhurnimo waa maalin Jimco ah. Ilaahay baa mahadle. Waxaanu joognaa deegaanka Kaambarwaaqo ee gobolka Gabiley, degmada Allay Baday. Maanta halkan waxaan soo gaadhsiinay raashin dhan 70 qoys, meelahan oo ka mid ah meelo ugu darnaa abaarta oo uu soo maray barasaabka gobolku, taasoo barasaabka gobolku u soo qoondeeyey 70 qoys loo geeyo. Barasaabka kolba inagu mahadnaqaynaa iyo xukuumaddaba sida wanaagsan uga soo jawaabay. Kolba deegaanka waa deegaan ballaaran. Intani waa hordhaca raashinka. Raashinku maalinta u dambeysa noqon maayo, raashinna dambaa iman doona haddii Ilaahay idhaahdo. Kolba barasaabkuna fariintaas uu soo faray inay intan hordhac tahay, daweyda nagu guddoomi doontaa. Aad baad u mahadsan.